Wasiir Xasan Macalin oo raaligelin ka bixiyay arrintii uu sameeyay dhowaan. Maxay tahay arrintan uu sameeyay Wasiir Xasan Macalin? Sidee ayuu u raaligeliyay? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inaan ku bilownay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin oo maanta hortagay golaha shacabka ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu ka baaqdo kulankii ay Sabtidii yeesheen xildhibaanada, taasoo dhalisay dood xooggan. Wasiirka oo ka soo daahay kulankaasi ayaa keentay in xildhibaanadu ka caroodaan maqnaanshihiisa xilli loo ballansanaa inuu akhriyo hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, kaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Xildhibaanada ayaa ku dooday in wasiirka uu yareystay baarlamaanka, waxayna qaarkood soo jeediyeen in xilka laga qaado, balse taa beddelkeed waxaa tallaabo qaaday guddoomiyaha golaha shacabka oo isla maalinkii kulanka ka saaray Wasiir Xasan Macalin. Wasiirka oo maanta mar kale kasoo hormuuqday baarlamaanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu tilmaamay xilli uu yimid golaha looga yeeray si degdeg ah shirka golaha amniga qaranka oo uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga oo ka duulayo ixtiraamka aan u hayo golaha ay Sabtigii dhoweyd aysan soo xaadirin xilli hore, iyada oo weli kooramkii golaha uusan buuxsamin, ayaa waxaa si degdeg ah liiga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhamaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaariijta, ayuu yidhi Wasiir Xasan Macalin. Sidoo kale wuxuu ku daray, ujeedkayga wuxuu ahaa inaan si degdeg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramka guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa raaligelin siiyey guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka, isagoo uga cudur daartay sida ay wax u dhaceen, gaar ahaan baaqashadiisii kulankii hore. Si aan kala har lahayn ayaan uga cudur daarinayaa kana raaligelinayaa golaha shacabka dib u dhac aan qorshaha ugu jirin, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa waday la xisaabtan guud oo ku aadan hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo laamaha amniga. Wasiir Xasan Macalin oo ugu dambeyn hortagay golaha shacabka ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey sababta uu ku soo dahay, iyadoo xildhibaanada ay wada sugayeen inuu akhriyo hindis sharciyeed uu soo diyaariyey, balse waxa uu sheegay inuu aaday shirkii uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo looga arrinsanayay arrimaha dalka iyo sidii khawaariijta looga xoreyn lahaa. Waxa uuna sheegay in kulankaasi uu ahaa mid uusan ka baaqan karin, sidoo kalena kooramka xildhibaanada oo aan guntamin ayaa waxa uu sheegay inay ku sababtay inuu halkaasi aado, balse uu ku dheeraaday shirkii uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, taasna ay sababtay inuu kasoo daaho xildhibaanada. Haddaba xildhibaanada oo aada uga cadhaysnaa maalintii uu kasoo daahay wasiirka ayaa waxaa ilinka ka celiyey guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Aadan Madoobe, waxaana wasiirka ugu dambeyn maanta raaligelin buuxda ka bixiyey soo daahitaankiisii iyo xildhibaanada ka careysan inay ka raali noqdaan intuba. Waxa uu sheegay si aan karahan lahayn ayaan uga cudur daaranayaa kana raaligelinayaa golaha shacabka dib u dhaca aan qorshe ay ugu jirin, ayuu yidhi wasiirku. Haddaba xildhibaanadu ayaa ka aqbalay raaligelinta wasiirka, walow maalinkii uu soo daahay qaar ka mid ah xildhibaanada ay soo jeediyeen in xilka laga qaado maadaama Wasiir Xasan Macalin uu yareystay xildhibaanada, waa sidii hadalka u dhigeen. Balse wasiirka oo haatan raaligeliyey ayaa isna sidoo kale waxaa ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay sababta uu kusoo daahay Wasiir Xasan Macalin iyo qorshaha uu ku daahsanaa markii ay sugayeen xildhibaanada. Waxaana ugu baaqay dhammaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xildhibaanada inay isdejiyaan, wasiirkana ay u fududeeyaan howlihiisa shaqo. Wasiir Xasan Macalin oo raaligelin ka bixiyey arrintii uu sameeyey dhowaan. Maxay tahay arrintan uu sameeyey Wasiir Xasan Macalin? Sidee ayuu u raaligeliyey? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inaan ku bilownay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin oo maanta hortagay golaha shacabka ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu ka baaqdo kulankii ay Sabtidii yeesheen xildhibaanada, taasoo dhalisay dood xooggan. Wasiirka Oo ka soo daahay kulankaasi ayaa keentay in xildhibaanadu ka caroodaan maqnaanshihiisa xilli loo ballansanaa inuu akhriyo hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Xildhibaanada ayaa ku dooday in wasiirka uu yareystay baarlamaanka, waxayna qaarkood soo jeediyeen in xilka laga qaado, balse taa beddelkeed waxaa tallaabo qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka oo isla maalinkii kulanka ka saaray Wasiir Xasan Macalin. Wasiirka oo maanta mar kale ka soo hormuuqday baarlamaanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu tilmaamay xilli uu yimid golaha looga yeeray si degdeg ah shirka Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga oo ka duulayo ixtiraamka aan u hayo golaha ay Sabtigii dhoweyd aysan soo xaadirin xilli hore, iyada oo weli kooramkii golaha uusan buuxsamin, ayaa waxaa si degdeg ah liiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhamaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaariijta, ayuu yidhi Wasiir Xasan Macalin. Sidoo kale wuxuu ku daray, ujeedkayga wuxuu ahaa inaan si degdeg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramka guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa raaligelin siiyey guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo uga cudur daartay sida ay wax u dhaceen, gaar ahaan baaqashadiisii kulankii hore. Si aan kala har lahayn ayaan uga cudur daarinayaa kana raaligelinayaa Golaha Shacabka dib u dhac aan qorshaha ugu jirin, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Maalmihii u dambeeyey, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waday la xisaabtan guud oo ku aadan hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo laamaha amniga. Wasiir Xasan Macalin oo ugu dambeyn hortagay Golaha Shacabka ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey sababta uu ku soo dahay, iyadoo xildhibaanada ay wada sugayeen inuu akhriyo hindis sharciyeed uu soo diyaariyey, balse waxa uu sheegay inuu aaday shirkii uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo looga arrinsanayay arrimaha dalka iyo sidii khawaariijta looga xoreyn lahaa. Waxa uuna sheegay in kulankaasi uu ahaa mid uusan ka baaqan karin, sidoo kalena kooramka xildhibaanada oo aan guntamin ayaa waxa uu sheegay inay ku sababtay inuu halkaasi aado, balse uu ku dheeraaday shirkii uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, taasna ay sababtay inuu ka soo daaho xildhibaanada. Haddaba xildhibaanada oo aada uga cadhaysnaa maalintii uu ka soo daahay wasiirka ayaa waxaa ilinka ka celiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe, waxaana wasiirka ugu dambeyn maanta raaligelin buuxda ka bixiyey soo daahitaankiisii iyo xildhibaanada ka caraysan inay ka raali noqdaan intuba. Waxa uu sheegay si aan karahan lahayn ayaan uga cudur daaranayaa kana raaligelinayaa Golaha Shacabka dib u dhaca aan qorshe ay ugu jirin, ayuu yidhi wasiirku. Haddaba xildhibaanadu ayaa ka aqbalay raaligelinta wasiirka, walow maalinkii uu soo daahay qaar ka mid ah xildhibaanada ay soo jeediyeen in xilka laga qaado maadaama Wasiir Xasan Macalin uu yareystay xildhibaanada, waa sidii hadalka u dhigeen. Balse wasiirka oo haatan raaligeliyey ayaa isna sidoo kale waxaa ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay sababta uu ku soo daahay Wasiir Xasan Macalin iyo qorshaha uu ku daahsanaa markii ay sugayeen xildhibaanada. Waxaana ugu baaqay dhammaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xildhibaanada inay isdejiyaan, wasiirkana ay u fududeeyaan howlihiisa shaqo.